Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa ii farxada inaan xafladdan ka soo qayb galo, xafladdan bilan ee ka socota hodheelka Adams Inn. Aad baan ugu faraxsanahay ubaxii dalka, wiil iyo gabadhba, inay halkan isugu yimaadeen oo caawa ay yihiin taageerayaasha xisbiga talada haye Kulmiye. Waxaan u malaynayaa waa hadal dabadiyo hablayo wiilba sacabku wuu iska yaraadee, bilaa sacab bay ku dhegaysanaysaa aniga. Marka haddii Alla yidhaah, waan idin hambalyaynayaa 100%. Waxaan idinku hambalyaynayaa garashadiinna aad ku doorateen xisbiga Kulmiye ee aad garateen inuu hoggaaminayo dalka meel khayr leh haddii Alla yidhaah. Anigu caawa halkan hadal badan ka odhan maayo. Hambalyaan idiin sidaa dhallinyaradiinna halkan fadhida, rag iyo dumarba iyo waayeelkaba. Waxaan idiin sheegayaa keliya inaanay qabyaaladdu waxba tarin, qaranna dhisin, ee ummaduhu ay midnimo iyo isdhexgal ku guulaystaan oo meel ku gaadhaan. Waxaan leeyahay in la isdhex galo oo reer Somaliland isdhex galo oo aan loo kala abtirin, oo aan xaafado loo kala sheegin, oo aan daama loo kala sheegin. Danta qarankeenaa ku jirta, danta qaranka Somaliland baa ku jirta. Halkan caawa laba qodob ayaan ka calaamadinayaa. Qodobka koowaad waxa weeye, xisbiyadu markay tartamayaan waxaa lagu kala saaraa waxqabadkooda. Xisbigii soo shaqeeyey waa inuu ku halgamaa oo doorashada kale ku soo bandhigaa wixii lagu soo celinayay ee uu qabtay. Xisbiga aan markaa waxba qaban ee soo socdaana xisbiga hore shaqaynayay wuxuu dhaamo waa inuu sheegaa. Waa inaynu si turxaan la'aana oo gobonnimo ah u gallaa doorashadeenna oo aynu uga midho dhalinnaa, sababtoo ah danta qarankaa ku jirta inaynu doorashooyinka galno oo cod iyo cod iyo qof lagu kala fooso oo dimuqraadiyaddii aynu hirgelinnay ay sideedii u socoto, dan baa ku jirta. Qodobka labaad een idiin sheegaya waxa weeye, halkan imika deegaankan u badan ee aan ka soo jeedo waxaa lagu xantaa inamaday dhalaan way u daran yihiin, habliina way maqlayaan inamada dhali jiray. Maxaa yeelay Cigaal waa ogeeyeenoo in badan baynu xiijinnay, laakiin berigii dambe waynakii ka dhaqdhaqnay ee u kordhinnay, muddo dheer u kordhinnay, oo waa la iska ilaaway, turxaantaas way dhammaatay. Waxaan u malaynayaa Muusena dhowrkii sannadood imika shaqaynayey haydaarto badan baa ka soo gaadhay xaggeenna. Markaa sunnihii Cigaal aynu marinnay inaynu asagana marinno oo ilowsiinno dhibtii iyo rafaadkii intuu imika dalka xukumayay aynu marinnay ayaan ku talinayaa. Weliba halkan waxaa fadhiya hablihii waabaryaro ahaa iyo ilmaabtiyadii iyo inamadii abtiga ahaa iyo ilmaabtiyadii ayaa caawa fadhiya.